Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Salaasa, waana 18-ka Juun 2024. Walaalahayga Somaliland meeda caalamka iga daawanaysaan waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka. Soo dhowaada. Mawduuceena maanta waxa weeyaan mawduuc ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha isbeddel ee kala guurka aynu ku jirno, kaasoo aan rabo mawduucyo fara badan inaan kaga soo qaato waxyaabaha waxa loo yaqaano baro siyaasigaaga. Baro siyaasigaaga waa mawduuc aan doonaya inaan idinku baro, shakhsi shakhsi idinku baro insha Allah. Geediga siyaasadeed ee uu siyaasi kasta oo maanta xaaladdan lagu jiro kala guurka uu rabo inuu guuro, waxa uga nafa iyo bulshada isaga ku daba faysa, bal waxa uga nafa geedigiisa. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegaya oo aa og tihiin intiinna badani in la rajaynayo inay dhacdo doorasho Somaliland ka qabsanto insha Allah haddii Alla ka dhigo. Doorashadaas wakhti hore oo hadda ka hore waxaynu filaynay in ay 13 urur tartamaan, kadibna saddex xisbi siyaasadeed ka soo baxaan, saddexdaa xisbi siyaasadeedna ay u tartamaan madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu doonaynay. Taasi waa isbeddeshay sidaa og tihiin. Siyaasiyiin badan oo laga yaabaa inay imika meel u wada jeedaan wakhtigaa waxay kala ahaayeen 13-ka urur ayuu mid walba mid gaara la jeclaa inuu xisbi qaran ka dhigo, kadibna uu guusha la jeclaado madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maadaama ay dhacday in wax la yidhaahdo isisaar oo 13 urur oo loo kala dooranayo xisbi qaranno iyo saddex xisbi oo u tartamaya madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigay arrinkii, waa arrin aad iyo aad u adag oo u fool xun oo runtii siyaasadda markaad dhinac u eegto aan wax qurux badan ahayn, sababtoo ah waxa dhacaysa in qof ay maskaxdiisu guurguurto oo uu xisbinimona meel la jeclaado, saddexda ninima tartamayana maanta uu mid ka mida madaxweyne la jeclaado, halka ay ku qurux badnayd inaad xisbinimada iyo madaxtinimadaba hal meel la jeclaato oo ay siyaasad salaysan oo macno ku fadhida ay ahaato. Iminka macnihii baa ka tegey, macnihina wuxuu uga tegey beerka jecli xaydha jecli bay siyaasaddii Somaliland noqotayoo qof baa waxaa laga yaabaa maanta inuu saddexdaa xisbiya tartamaya madaxweyne madaxweynenimo tartamaya mid ka mida jecel yahay inuu madaxweyne noqdo, haddana uu saddexdoodaba aanu jeclayn xisbiyadooda inay soo baxaan. Waa arrimaha inagu cusub oo uu xisbi kale inay soo baxo uu jecel yahay. Waa arrimaha runtii ee siyaasadda salka u dhigi waayey. Marka taasaan rabaa inaan wax idinka fahansiiyo oo wax badan aynu ka fahanno insha Allah. Barxaddan u dhow halka aan ka shaqeeyo ayaa wakhtiga aan firaaqada ahay iskaga nafisaa, maasha Allah, oo aan markaa wararka idinka soo diraa, maadaama aan ku dhex jiro wakhtigaygii shaqada caadiga ahayd, haddana aan ka fursan waayay inaan warka muhiimkaa idinla wadaago. Arrintaas waxay keentay in qofka qalbigiisii uu guurguuro. Haddaba geediyadaha faraha badan ee marba dhinac u socda waxaan jeclahay inaan wax badan idinka fahansiiyo si aad bal wuxuun uga hagaagtaan. Waxaan ka bilaabayaa maanta geediga guurguura ee siyaasadda. Guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ahaa halgamaa xisbiga Kulmiye ah. Laba madaxweyne oo xisbiga Kulmiye ah buu dhisay. Han siyaasadeed inuu yeesho waa wax caadi ah oo loo baahan yahay. Ninku marka uu xisbiga uu soo dhiso, hogaamiyayaashiisa soo dhiso, inuu markiisa hunguri galo wax lala yaabo maaha.
Laakiin saaxiibkay Maxamuud hankii baa la yara guurguuray, taageerayaashiisii iyo dadkii wax la jeclaana jihadii baa ka luntay. Haddaan ka soo bilaabo markii talada ee madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, muddo yar kadib Maxamuud xisbiga wuu ka booday. Horta wuxuu jeclaaday inuu xisbiga hogaamiye ka noqdo. Waa damac, waa sax, wuuna ku saxsanaa. Hogaamiyihii xisbiga uu doonayey, shacbiyad badan oo ku jeclayd inuu guddoomiyaha xisbiga noqdana wuu haystay Maxamuud. Laakiin wuxuu tirsaday Maxamuud in xisbigii markuu hankiisii muujiyey laga takooray. Maxamuud markii uu ahaa Kulmiye u ololeynaya Birmingham nala deganaa intii aan Siilaanyaba soo bixin, Maxamuud wuxuu ahaa nin jaaliyadda Birmingham ee UK ka tirsan ka mida, ololaha iyo kambeynkana runtii maalinba halka sida uu u wado loola waday. Ragga ugu cadcaday xilligaa Kulmiye inuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo soo saarana ka mid buu ahaa. Annaguna waa kula shaqaynaynay mar walba. Maxamuud markii uu Kulmiye guulaystay, xilkii ugu wanaagsanaa ayuu ka qabtay xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo. Maxamuud wuxuu tuuray xilligaa asxaabtii siyaasadeed ee ay Kulmiye ka soo wada halgameen, ee ay cid isugu dhowaayeen, ee ay hadh iyo habeenba qadiyadda xisbiga Kulmiye ka wada shaqaynayeen ayuu albaabada ka xidhay oo uu fogeeyey. Kadib sidii nin aan maalin maalmaha ka mid ah isaguna han yeelan doonin ayuu runtii xilligaa u dhaqmay. Waxaa dhacday Maxamuud inuu la dhammaystay madaxweyne Siilaanyo, kadibna uu Muuse dhisay, kadibna xukuumaddii Muuse Biixi lagu dari waayey. Kadib uu xisbiga damcay, xaqna uu lahaa inuu damco. Damicii xisbiga ayaa Maxamuud xisbigii iyo hoggaankiisii ay ku fogeeyeen. Si kastaba ha ka ahaatee, Maxamuud wuxuu noogu yimi magaalada Birmingham oo runtii ay jaaliyadda Birmingham kala dhinteen xaqiiq marka la eego sida uu xilligaa uu talada gacanta ku qabtay ka yeelay, ee yacni xataa uu salaan fiican uga qaadi waayay ragga qaarkii. Waxa ay kala fogaadeen jaaliyaddii Birmingham ayay Maxamuud Xaashi Cabdi kala fogaadeen. Cid xiise u qabtay runtii Maxamuud oo damacle inay aragtaana ma jirin. Iyadoo sidaa ah ayaannu haddana damcii Maxamuud qiimaynay oo nidhi, war mar hadduu wax doontay oo yidhi xisbigan wax ka doonaya, guddoomiyaan doonaya, hadday u suurto gelayso aan kula shaqayno. Jaaliyadday saa u kala dhinteen baannu isugu nimi oo u soo shirnay. Damiciisii noo sheegtay inuu xisbiga Kulmiye doonayo inuu guddoomiye ka noqdo noo sheegtay. Waannu ku raacno, waxaannu ku nidhi, soco oo wixii kuu hirgelaya waa kuu garab taaganna. Dib buu nooga soo noqday Maxamuud. Hargeysa markuu ku soo noqday, isaga iyo xisbigii haddana waa kala boodeen. Maxamuud xisbigii buu ka baxay oo iskaga tegey. Wuxuu nagu wargeliyey inuu xisbigii faraha ka qaaday. Anigii rag fara badan oon ka midnahay waxaanu ku nidhi, xisbigaa aynu ka tirsanayn ee tacabka inaga galay aynu siyaasaddiisa la dhacsanayn, dee adiga damacaaga hadduu kaaga suurtogeli waayey, annagu kula dudi mayno, meel kale kula qaban maynee. Dee waxaad samaysaa, annagu xisbigii un baanu dusha ka ilaalinanaa, annagu waxba ku qabin. Aduu xilal ka soo qabatay, magac iyo maskab iyo maal intaba ka heshay. Annagu sana waxba ka helin baanu weli sidii u ilaalinaynaa, baanu Maxamuud ku kala tagnay. Laakiin markaa wuxuu noo sheegay inuu xisbiga ka haajiray oo faraha ka qaaday, dantiisina uu ka arki waayey. Weli waxaan idinka sheekaynayaa guurguurka siyaasadda iyo si aanay macno badan ugu fadhiin, iyo sida dadka is yidhaahda cid ku daba fayla Jihadu uga lunto. Waxaanu ku adkaysanaa annagu, anigii rag kaloo fara badan, mar haddaad xisbigii iskaga tagtay, waa markii aan ururada la furin, dee niyo annagu kula cadhoon mayna, annagu xisbigaygii baan iska joogayna. Haddii saad ku soo noqoto tiraa igala hawlgala saan guddoomiyaha ku noqon lahaa, dee waa meesheeda. Kadib Maxamuud mudduu dabadda wareegay, annagana wuxuu noogu qornaa nin xisbigii ka haajiray, isagoo markaa weliba warqad loo qorayoo la yidhi xisbigii waa lagaa eriyey. Waxaa dhacday Maxamuud shir golaha dhexe xisbiga uu ku qabsanayay Boorame ayuu Maxamuud iska xaadiriyey. Dabeetana wuxuu yidhi anaa is soo ladqabeeyey. Waa geedi kale oo dad badan oo markaa la cadhoodoo raacay oo yidhi annagu ile waxaan berigaan nidhi annagu kula cadho tegi mayne, dee inaan xisbigii baanu iska joogaynaa. Rag dad badan oo berigaa la cadhooday ayuunbaa haddana runtii ku war helay Maxamuud oo haddana xisbigii dhex fadhiya oo yidhi anaa is soo ladqabeeyey. Haddana jihadii baa ka luntay. Waa foolxumo kale. Ugu dambayn Maxamuud iyadoo sidii jihada uga lunsan tahay oo dadkii runtii hanka iyo himilada iyo at least kuwa adkaystaba inuu maadaama wax doonayo dee ay la hawlgalaan, maalin walba dhinac ay u qaadaan ay garan la'yihiin, ayaa waxaa la yidhi waxaa la furayaa ururo siyaasadeed. Haddana Maxamuud wuxuu nagu yidhi maadaama Kulmiya sidaa iga yeelay, nin odayana aan ahaa, urur Kaah la yidhahaan furanaya. Fura baanu nidhi, waa ku garab istaagnay. Urur uu madax ka yahay oo Kaah la yidhaahdo ayuu furtay. Dad badan oo runtii la hawlgalayna way jireen oo dee la dhisay. Maxamuud sidii Kaah loogu ogaa ayuu haddana isagoo Waddani ka hilaacay aynu haddana aragnay. Haddana taageerayaal badan oo jihadii ka luntay ayaa halkaana jaranjarada kaga siibtay. Haddaba maanta waxaynu ka warramaynaa Maxamuud waxa Xirsi iyo Cirro u geeyey, waxa isaga faa'iido ugu jirta. Waa siyaasi, wuxuunbaa halkaa geeyey. Laakiin geeddiga noocan oo kale ah waxaa la guuraa in dhinacyo badan laga eego oo taa dantaadana laga eego, adiga dan siyaasadeed maxaa kuugu jira, guul siyaasadeed maxaad ka helaysaa. Laakiin qodobka keliya Maxamuud maanta halkaa geeyey waxa weeye in madaxweynenimada uun uu kala dagaalamo Muuse Biixi Cabdi. Waayo Maxamuud taageerayaashiisu wuxuu ku yidhi madaxweynenimada waxa ugu codaysaan musharaxa Waddani, xisbinimadana aniga iigu codeeya. Maskixiyan taageerayaashiisii wuu kala qaybiyeyoo laba jiho uu kala diray, halka taageerayaasha Waddani iyagoo ay jiha keliya haystaanoo xisbigoodana soo saarayaan, madaxweynahoodana soo saarayaan intii taalkooda. Wax Maxamuud faa'iido oo kaga soo noqonaya taageerayaasha xisbiga Waddanina haba yaraatee aanay jirin. Haddii Waddani xataa guulaystana, wax allaale iyo wax siyaasad guul siyaasadeed Maxamuud u soo kordhaya ma jiro. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa guddoomiye ka ah. Dowladdii Siilaanyo ka wada tirsanaayeen waa kala cabanayeen. Xisbigii Kulmiye ee uu isagu awoodda ku lahaa Maxamuud Xaashi ee wax ka dhisay ee wax ka soo saaray ee ku halgamay ee raggii ugu horreeyey Siilaanyo xisbiga la dhisay buu ka mid ahaa. Xirsigoo ugu yimi baa kaga awoodi weynaa. Siduu uga cabanayay baana Xirsi Kulmiye iyo xukuumaddii Siilaanyo kaga tegey, siduu Maxamuud Xirsi uga cabanayay. Maantana wuxuu ugu tegey meeluu isagii madax ka yahay oo Maxamuud marti ku yahay. Halkii Maxamuud Xirsi martida ku ahaa ee Maxamuud kaga daba yimi ayuu kaga cabanayay.
Bal ka warrama isagoo ugu tegey halkii uu Xirsi madaxda ka ahaa oo maanta Maxamuud marti ku yahay. Hadduu Waddani soo baxo, beel buu Maxamuud ka soo jeedaa, beel Habar Jecle la yidhaahdo bay Maxamuud iyo Xirsi ka soo jeedaan. Qof kasta oo laga qoranayo beesha Habar Jeclo, Xirsi baa ka talinaya, xabad talaa kuma laha Maxamuud. Taageere taageerena waxba ugama soo qaban karayo. Isagii Xirsina horena ugu soo wada shaqeeya, anna labadaba waa la shaqeeyey, labadoodana waa aqaanaa, wuxuu Xirsi samayn doonana waan aqaanaa. Sidaa darteed Maxamuud taageerayaasha uu jihadii ka lumiyey wax allaala iyo waxuu u qaban karayaa ma jirto. Political position isagu uu ka helayo oo wax u tarayaana ma jirto. Istaraatiijiyadda Waddani hadduu guulaysto waxa weeye in Cirra yimaado, hadhowna Xirsi yimaado, hadhowna waa waxa weeyaan 20 sannadoodoo dambe haddii Alla ka dhigo ayay qorshaysan tahay. Isna shalay buu ereyadaa tegayoo xisaabtaba kuma jiro. Xisbigii uu magaca iyo milgaha ku lahaana wuu ka cararay. Ururkii uu dhistayna wuu la jahajahaynayaa oo garan waaya halka ay ugu jirto dantu. Siyaasadaha aan ee salka ku fadhiyin ee keliya nacaybka hoggaanka ee Kulmiye ah darteed uu sameeyey ee isaga dib ugu soo noqotay, khasaare qaran iyo khasaare shakhsiyadeedba keentay, waxaa ka mid ah markii loo ololeynayey guddoomiye Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif tartamayeen. Maxamuud Faratoon oo maanta isaga taageeray markii dambe ayuu dagaal la galay Cabdirasaaq Khaliif. Yacni Kulmiye ma wato Cabdirasaaq Khaliif darteed ayuu sabab la'aan inamadii uu talada ku lahaa ee xildhibaanada ahaa ku adfaysgareeyey inay Cabdirasaaq Khaliif doortaan. Cabdirasaaq wuxuu qaranka yeelayna waynu ognahay maanta laga qoomamaynayo. Intuu magacii taytalkii inaga qaatay, taytalkeennii innaga dib inoogu karbaashay. Maxamuud Xaashi waa kowka ahaa dhibaatadaas inay dhacdo. Jihala'aanta siyaasadeed baana sabab ah inuu inagu dhisay nin aanu wax allaala wax danahow isaga ka leeyahay iyo mustaqbalka dheer ee fog Somaliland wuxuu dan uga yahay iyo yacni nacaybka Somaliland ee ku jira oo uu og yahay iyo keliya wuxuu u dhisay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dartood oo iyagu Faratoon watay. Taasina waxay ahayd jiha khaldan oo siyaasadeed oo uu qaaday oo uu ku lugo'ay oo ka mida kuwa maanta aan isaga wax danahi ugu jirine keliya uun Kulmiye la daadig uu marba dhinac ugu jihaysanayo. Isagu waa shakhsi, siyaasaddiisana marba dhinac wuu jihayn karaa, marba dhinacuu doon la qaban karaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah taageerayaasha ku daba lumay ee ma maxaa la yidhaahdaa dhinac allaale iyo dhinac waxay ku xisaabtamaan aan garanayn, ee xataa cidda uu yidhaaho codeeya hadday soo baxdo birta aan waxba uga keeni karayn. Waa hogaamiyaha ama siyaasiga damac leh ee maanta ugu rajada xun, yacni geediga siyaasadeed ee uu ama guuray ama guuri doono. Haddaba hadduu Maxamuud tala qaadanayo, dad badan oo aan ka mid ahay waxay tala ku siiyeen: Kulmiye waad ka carartay, Waddanina waa kaa buuxaa, dantaadu waxay ku jirtaa maanta geediga ugu fiican ee siyaasadeedeed guuri kartaa. Waxa weeye, waxaynu ognahay saddex xisbi baa maanta madaxweynenimada u tartamaya oo qof kastoo qof walba qof kastaaba xisbiga uu madaxweynaha ugu codeeya ayuunbuu xisbinimadan ugu codeynaya. Sheekadii way soo dhammaatay. Rajo badan baanu ka qabnay markii hore in ururo tartamaan, dabeetana saddex ka soo baxa, laakiin waxaasoo dhami maalintii layidhi waa la hisaaray. Horta anigu halkaa kaga hadho waxaa ii muuqatay cidda tartamaysaa inay saddexdaas un tahay. Qofna jahajahayn maayo qofka madaxweyne inuu, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi madaxweyne noqdo ugu codeeya. Haddii walaalkii urur wato u codayn maayo, isla xisbi, isla Kulmiyihiisunbuu u codaynaya. Ninka inuu Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqdo ugu codeeya, isla Faysal Cali Waraabe buu ururkii xisbigiisa u codaynaya. Ninka inuu Cira madaxweyne noqdo u codeeyaana, isla Cirunbuu xisbigiisa u codaynaya. Nimankan kale Meelahaasay ku kala biirbiirayaan. Sidaa Maxamuud maanta inuu Waddani ku biiro ay u badan tahay ayuunbay meel ugu biirayaan. Waxa jihadii ka luntay waa taageerayaasha ee jihada laga lumiyey. Ninka siyaasiga ahina isagu dantiisu marba meel ugu guuraya, laakiin siyaasiga waxaa la dhisaa marka uu damac rasmi ah oo kuu cuntama oo wax ma garanaysaa aad isleedahay guul baad ka gaadhaysaa uu kuula yimaadaa la dhisaa. Maxamuud laba jeer buu aragti noola yimi oo labadii jeerba waanu ku garab istaagnay. Mar wuxuu noola yimi inuu doonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa ku garab istaagnay. Mar labaadkiina wuxuu yidhi ururaa la furayaa oo dabadeetana tartan bay gelayaan oo xisbi qaran baa ka soo baxaya madaxweyne intaan madaxweynaha la dooran ka hor. Kaah buu noola yimi, waa ku garab istaagnay. Intaasoo dhan waxaa noo muuqatay damac uu leeyahay oo u suurtageli karaa, laakiin dee damci waa baaba'ay iminka. Marka ninkii dee iska daba soconaya ee ma garanaysaa jihadu ka lumayso wuu iska daba socon. Maxamuud talada u taalla maanta aanu siinayna waxa weeye, isagii Cabdilaahi Dheere guddoomiyey iyo guddoomiye ku-xigeen bay isu yihiin. Waxaan isleeyahay Maxamuud siyaasadda meesha ugu wanaagsan oo ka soo geli kara ee soo noolayn karta ee uu ku guulaysan karaa waxa weeye in uu Faysal Cali Waraabe negotiation la galo. Madaxweynenimada Faysal Cali Waraabe ku dhiso, madaxweyne ku-xigeenkana Cabdilaahi Dheere laga dhigo. Markay guulaystaanna guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo maxaa Maxamuud Xaashi. Saddexdaa ninba way faa'iideen, siyaasadda way ku faa'iideen. Faysal madaxweynuu noqonayaa, xisbigiisiina waa soo baxaya. Maxamuud Xaashi xisbi soo baxay ayuu guddoomiye ka noqonayaa oo dabeetana musharaxa dambe ee Faysal Cali Waraabe ku-xigu noqonaya. Guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo taageerayaashiisii kaah ee ahaa maxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Dheer, Cabdilaahi Habanana madaxweyne ku-xigeen buu noqonayaa. Intaba way guulaysteen, siyaasiyanna way ku guulaysteen, shacbiyad badanna way haystaan. Faysal maanta waxaan hubaa inuu cid badan ka shacab badan yahay. Ninka lan isaga meel kala soo jeestaana waa nin guulaysanaya. Waxaan kula talinayaa saaxiibkay, marar badan buu geedi khaldan guuray, meel buuxda oo aan rajo badani ka soo muuqanin xataa inuu soo baxaysana maanta wuu ku dul wareegayaa. Meel ka rajo weyn oo magac iyo milge iyo rajo siyaasadeed buu ka helayo ayaanu u tilmaamaynaa oo dantiisu ku jirtaa. Waxaan odhan lahaa Faysal Cali Waraabe heshiis la gal, Cabdilaahi Dheerahaaga guddoomiye ku-xigeenkaagaana madaxweyne ku-xigeenha laga dhigo. Adigana markay labadaa nin soo baxaan xisbiga ha lagu guureejiyo, guddoomiye ka noqo. Musharaxa dambe ee UCID ka sharaxmi doonaana adiga ha noqdo. Halkaasay kaaga dhowdahay, halkaasay taladu taallaa. Meel buuxda oo rag ka sii shaqaystay oo taladeeda beri hore meel la dhigay oo xataa aan hal qof lagaaga shaqaalaysiinaynin wakhtigaaga iyo taageerayaashaadaba inaad ku lugoyso, wax dan oo siyaasiyan kuugu jirtaa ma jirto. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsanaa bara siyaasigaaga. Inta jeere Maxamuud Xaashi guuray ee uu dan uu leeyahay u guuray iyo weliba maanta halka geesida geedigu uga khaldan yahay baynu mawduuceena maanta ku soo qaadannay. Mawduucyada dambena waxaa idinkaga tala haddii Alla ka dhig ku soo qaadan doonaa mid ka mid a isaguna siyaasiyiinta Somaliland, geediga siyaasadeedu guuray, khasaaraha ugu jira, faa'iidada ugu jirta, shacbiyad waxa uu haysto. Intaasaan idinka warramaynaa si aan jihadu idinka lumin. Jihadaa lunsan wax kalena kumay lumine. Ururadaa waraabowtaagga noqday markii la yidhi doorasho saddex madaxweyne, saddex xisbiba madaxweyne doorashadeeda gelaya, waxay noqdeen waxaan jirin. Inay meel ku biiraan oo siyaasadda meel kaga biiraan mooyaane rajo kaloo ay leeyihin ma jirto. Saddexdaas unbaa tartamaya, saddexdaas unbaana xisbinimo loogu codaynaya. Ninna ninuu madaxweyne ugu codeeyey inaan xisbigiisii ka codayn maayo. Taa laabta u sii daaya, taa ku tashada, taa rumaysta. Insha Allah mawduucyadan oo fara badan oo runtii Ka warramaya siyaabaha siyaasadda la isugu barkin karo ayaa insha Allah xabad xabad idinku soo dhigi doonaa. Bulshada taageerayaasha u badan si aan jihada uga lumin, bal inay horta mar walba la socdaan siyaasiga jihada ka luminaya ayaanu iyadana insha Allah mar walba idinka warbixinaynaa. Xilli doorashaa la galay, wax badan inaan idiin iftiiminaan doonaynaa. Mar walbana waxaan dhinac wadayaa, haddii Alla ka dhigo, wararka wanaagsan ee Somaliland. Somaliland guul qaran bay taagan tahay, waana guulaysatay, taa ku xisaabtama. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo nabadgelyaha.